Ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo si habsami looga soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u gudbeen wareegii labaad. Waryaheena dhanka isboortiga alaaba nooga soo warama, Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan xiise badan iyo jawi qurux badan ayuu ku waabariistay garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soconayay muddooyinkan dambe tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu marayaa heer gabagaba ah. Wareegga sideedamaadka ee tartanka ayaa la bilaabay. Degmooyinka Waaberi iyo Boondheere oo sanadkii ugu dambeeyey ee koobka degmooyinka ku kulmay kama dambaystiisa, xilliga oo ay Boondheere 2 gool iyo gool ku adkaatay, ayaa galabtii soo jahay. Mar kale galabta ma aysan dhicin in Boondheere iyo taageerayaashoodu ay dabaaldegaan, waxaase natiijadu ay noqotay mid dhanka kale isu rogta oo Waaberi guddoomiyahooda iyo sidoo kale taageerayaashooda ayaa garoonka ku dabaaldegay. Ciyaarta oo ahayd mid xiiso badan ayaa waxaa markaa ay ku soo idlaatay 90-kii daqiiqo iyo waqtigii dheeriga ahaa ee lagu daray barbardhac min 2 gool ah, iyadoo mar walbaba goolka ay ku horreynaysay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ciyaarta waqtigii gabagabada ahaa, Waaberi oo hoggaanka ku haysa 2 gool iyo gool ayaa gool rigoore ah loo dhigay degmada Boondheere, kaasi oo ay muran badan ka keeneen taageerayaasha iyo maamulka isboortiga degmada Waaberi. Taasi ayaa waxa ay sababtay in bannaanka loo saaro macalinka degmada Waaberi, taasi oo ugu dambeyntii ciyaartoydiisu rigooro tuur 1-0 ah ay kaga adkaadeen dhigooda Boondheere. Ciyaarta kadib waxaan la hadalnay kabtanada labada degmo ee Boondheere iyo Waaberi, iyagoo ka warbixiyey dareenkooda.
Koley degmada Waaberi balintii macnaha nasiib ahaan laba balinti aan ku helnay oo macnaha haddaan dhalin aan kusoo baxno. Koley wayna qawaasi rigoor waa cad iyo madow. Koley macnaha ama kooxdana qaaday ama kooxdan kale guuleysanaya, labadaas hal ka mid ah.
Ka hor ciyaarta ma islaheed Waaberi oo sanadkii hore finalka koobka degmooyinka aad ka qaadan ayaa idinka adkaan doonta?
Ma isdheheynin. Koley macnaha kabtankan aniga kabtan Jibo oo igu sharfay. Koley mar hore aan ciyaartooyda waxa ka mid ahaa 2015, macnaha saas ahaan oo igu sharfay kabtanka. Mana isdheheynin aniga macnaha waa beriyaa kaa badinayay, ma isdheheynin.
Anigoo ah magacii Maxamed Yaasin Cumar, waxaan halkan ugu mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala oo intuu inoo wada kulmiya anagoo caafimaad qabno. Waxaan haddana ugu mahadcelinayaa guddoomiyaheen iyo maamulkeen oo nagu garab taagan iyo tababarayaasheen iyo taageerayaasheen oo nagu garab taagan inaan ku hadafkan inaan ku gaarno, aan ku guulaysano. Haddana waxaan ku hami weynahay inaan qaado koobkan, insha Allah.
Sidoo kale waxaa garoonka ku sugnaa guddoomiyaha degmada Waaberi, waxaana ay ka hadlaysaa dareenkeeda iyo sida ay u dhiirigeliso isboortiga degmadeeda.
Qiyaasi karo farxadda aan maanta faraxsannahay. Ciyaartan ciyaarta kale aad bay nooga duwantahay ciyaarihi aan ciyaaraynay ee aan Boondheer la ciyaaraynay. Ciyaar waxay ahayd aad iyo aad u xiiso badan. Sida aad arkaysay, way dhaaftay 11-ka rigoore oo laysku dhigay boortiyeeriyadii inay dhaaftay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan leeyahay dhallinyarada isboortiska Waaberi, waad guulaysateen, guulaysta insha Allah tacaala. Waxaan isku diyaarinaa hadda kadib waxay noqon doontaa koobkii finalka inaan aadno. Sida aa u jeedidba, aad iyo aad farxad ah iga muuqato, dabaaldeg badanna wuu noo dambeeyaa insha Allah.
Qaar ka mid ah taageerayaasha degmada Waaberi oo guul gaaray ayaa muuqaal baahiyaha Somali Cable la hadlay.
Horta aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay. Galabta waxay iilama tahay anagoo koobkan geeyay Liberia, sababtoo ah degmadii ugu horreysay burburka kadib oo horyaal qaadanahay degmooyinka aniga oo xaqiijisay, sababtoo ah galabtii aan horyaalka degmooyinka qaadaynay tareelaa nalagu qaaday, tareel Cali Rooble iyo aniga iyo nin la yidhaha Fadhiyo Cabdullaahi Faarax iyo dad badanaan ahayn. Maanta aan ka caarsaday degmada Boondheere guuldaradii 2015-kii ayay gaarsiisay. Maanta waxay iila mid tahay anoo qaaday koobka degmooyinka.
Guusha oo maanta laga qaaday Boondheere aad ayaa ugu faraxsanahay, maadaama koobka ee naga qaatay koobka hore, oo haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkan iyo koob kale soo socda buu aniga inaan qaadnaa rajaynaynaa insha Allah.
Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si xiiso badan kaga soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Banaadir Stadium, waxaana uu marayaa marxaladda sideedamaadka, iyadoo waqti kooban uu ka harsan yahay gabagabada tartankan. Degmada Waaberi ayaa ah degmada ilaa iminka xaqiijisay booskeeda wareegga afardhamaadka, iyadoo sugi doonta degmooyinka saddexda ah ee soo gudbi doona. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.